Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa qodobo ama dhowr qodob oo markaa aynu uga hadlayno. Dabcan waa xaaladda hadda markaa taagan galbeedkii ama deegaamadii markaa beeshii Ciise Weyne, gaadmada markaa ku socota ama dabinada markaa loo dhigayo oo dowladdii ama xukuumaddii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayey aad u malaysid hadda markaa in ay bannaanka usoo wada baxayso ama la samaynayo qorshe markaa dabino loogu dhigayo waa beeshii Ciise gebi ahaanba. Dabcan beeshii Ciise waxaad u muddaa dabinkan hadda dowladdii Cabdiraxmaan Ciro ay wado inaysan markaa warba u hayn ama ay ka hordeysan yihiin. Waa aynu u geli doonaa iyo arrinta markaa loogu soo qaatay oo weliba caddaymo ayaynu kusoo qaadan doonaa iyo videoga looga hadlayo. Arrinka kale markaa soo kordhay oo aadka ula yaabka badan ayaa waxa uu yahay waa maleeshiyaadkii markaa kasoo jeeday beeshii Samaroon oo guryihii beeshii Ciise ama shacabkii Ciise ay deganaayeen nimankii gubay ee maleeshiyaadka ahaa ee dhibaatada geystay ee dadka shicibka ah xitaa markaa rasaasta ku furayay ayaa waxaa dhacday sida hadda sawirka halkaa inooga muuqda. Nimankii ooda ayaa laga soo qaaday oo maamulkii oo dowladdii Somaliland waa ay soo daysay oo waa sawirka aynu u jeedno. Arrinkaasi markaa maxaa uu ka dhigan yahay ama muxuu turjumayaa? Waa mid ka mida markaa siriqda ama gaadmada la rabo in lagu sameeyo beeshii Ciise oo deegaamadoodiina markaa gebi ahaanbaa loo sharciyeeyo beeshii Samaroon. Maxaa yeele dadka aynu hadda u jeedno waa dad loo baahnaa in markaa ay xukun helaan oo dembiyadii ay galeen maxkamad markaa lagu saaro. Bal iska daa in markaa maxkamad la saaro amba dembiyadii ay galeen markaa lagu qaaday siriqda ama dabinada markaa dowladdu hadda ay qorshaysay in loo dhigo beeshii Ciise. Ciise markaa ma baraarugsan yahay arrinkaa? Ma ka warqabaa? Ma og yahay? Ma u soo jeedaan xaaladda meesha ka socota? Ma og yihiin?
Shalay toole waxaa dhacay wax foolxun ku dhacay tuuladan haddii aan la kuuranaya hulka. Cid baa timiday maryaha imika si odayaashu ciidankaa sita, darees ciidan sita. Anse u malaynay annaku ciddaana gashay inay Samaroon tahay baan u malaynay. Waxaan leenahay Yuusuf Gaab iyo madaxweyne ku-xigeenku waad ku guulaysatay, waxbaad waday, guul baad doonaysay.
Tuulo iska nabad qabta, tuulo aan cid weerarin, tuulo rayida intoo la soo dhex gala iyo dhashiike iyo siikaawi iyo biikaam iyo wixii la haystay oo lala dhacay. Ilaahay baa badbaadiyey.
Soomaalidu waxay tidhahdaa kol dagane allaa dagay, laba goor daganana isagaa istagay. Shalay haddaad igu dagtay oo tidhi xabad waa joojina jooji ad tidhi, la ii soo adeegsaday ciidankii militariga.
Qaabka markaa dowladdu ay rabto in ay Ciise markaa ula dhaqanto ama deegaamadoodii markaa ay kuwa dhexal wareejiyaan beeshii Samaroon oo beeshii Ciisena dad iyo deegaanba meesha markaa aysan shaqo ku yeelan. Waa arrin aad u layaab badan. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo qaato oo caddayn kale oo markaa buuxda ah oo loo baahan yahay in beeshii Ciise ay markaa ka digtoonaato dhagarta lala maagan yahay ama siriqda markaa loo dhigayo oo gebi ahaanba la rabo deegaanka markaa Gubaan State ay ku dhawaaqeen beesha Ciise inuu yahay maamul oo markaa dowladdii hadda Somaliland ama maamulkii Ciro ugu talagalay gebi ahaanba barnaamijka in lasoo sro ama la baabi'iyo, beeshii Ciisena deegaanka ay markaa sheeganayso gebi ahaanba uu noqdo mid markaa Samaroon lagu wareejiyo. Caddaynteeda ayaynu soo qaadanaynaa. Waxa aynu soo qaadanaynaa arrinkan ila firiya iyo hawsha meesha taalla ama beeshii Ciise oo markaa dhagar loo maleegayo oo la rabo deegaankeediiba markaa in la dhaxal wareejiyo. Waa arrin aad u layaab badan, bal meeshaan ila dhegeyso.
Waanana hoosaasinayaa. Xukuumaddu waxa ay waddo waa hoosaasin to aan dulqaadanayna maaha. Anaa Ciise Madoobe waryaa war bahasha waa laysku yimid haddi. Ma weerar baa, ma bililiqaa? Wufuuddu kolkay berri baxday Hargeysa tagto maxay samayn doonaan inamada yaryar dareeska loo soo geliyey ee Ceel Afweyn jabhadda ka wada ahaa ee qoridoonka ee bililiqadoonka? Waar matiindha biraalaan qaadanay oon ilowne. Halkaa shalay wixii ka dhacay wax la arka maahay. Magaalo xamas, dumar, ciyaal sidaa loo joogo iyo qori BM iyo BKM iyo shalay lagu aanay. Waan haynaa aqalada daldalooshamay, waan haynaa dadkii ku dhaawacmay ee waan haynaa kuwii gacanta loola tegay. Wax foolxun baa halkaa ka dhacay. Lama maqal oo lama arag baa ka dhacday. Lama maqal oo lama arag iyaa loogu abaalgudi doonaa. Ma khalad kalaa la iigu darayaayo weliba waana nagumaadaya.
War waxaasi waa wax ishuwan.
Waa hagaag. Waraysigan uu bixiyey ayaa markaa caddaynba ugu filan dee deegaankii beeshii Ciise ay deganaayeen in gebi ahaanba markaa Somaliland ama xukuumadda Ciro ay ugu tala gashay in beeshii Ciise laga nabaad guuriyo ama gebi ahaanba meeshaa laga bixiyo oo deegaanku uu noqdo deegaan markaa Somaliland ay u tashanayso. Ogowa waa deegaankii markaa beeshii Ciise ay ugu dhawaaqeenba Gubaan State of Somalia ama dowladdii federaalka markaa maamul goboleed ka tirsan in ay yihiin, iyo qaabka la rabo deegaankii beeshii Ciise in markaa lagu qaato. Marka beeshii Ciise weyne dhagartan loo maleegayo ma ka warqabaan? Ma og yihiin xaaladda meesha ka socota? Ilaan tan caawa dhacday baynu ognahay, nimankii dambiilayaasha ahaa ayaa taa loo sameeyey. Iskabadda in iyagii markaa maxkamad la saaro ama la xidho, iyagii ayaa la raaligelinayay. Beeshii Ciisena deegaankoodii waa loo soo socdaa. Marka Ciise arrinkan ma ka warqabaa? Haddii ay dee ka warqabaan oo marka ay og yihiinna waa okay, haddii aysan ka warqabinna dee Ciise dhagartan markaa loo maleegayo ee kusoo socota waa inay dhug u yeeshaan oo i soo jeestaan oo ay ka warqabaan si deegaankoodana ay markaa u difaacdaan.
Waa wax ishuman, dul qaadan mayno. Haddii dibna noogu celiyo, haddii xukuumaddu ay ka jawaabi weydo, haddii madaxweynuhu au raalligelin ka bixin waayo, to aan dul qaadanayna maaha. Waar ciddiyahaan ku dagaalamayna, ciddiyaha ooy nin hadlaaba ha hadlee, taa nin la unbaa u hadhi doona nin leh. Waar dulmi qaadan mayno. Ka guura dhulka weeyaan tani ay xukuumaddu waddi. Ka guura Ciisow, ka guur dhulka weeyaan. Haa, war maxaa halkayga u nugleeyey? Annagaa soo dirnay odayada socsocda ee shaqaynaya. War maxaa annagana noo qadarin waaye? Maxaa kuwa wasiirada ee hadlaya kii khaldanba joojinaya, geed ku xidhaya loo qadarin waaye? Maxaa ka kale odaya ee shaqaynaya ee haraadka ku shaqaynaya ee caymadaya loo qadarin waaye? Sidee ina yar iyo xamas meel loogu galaayo qori loogu aaca? Haddiise taa lagu sii socdo oo la joojin waayo oo waxaa dhanka ka raran, ooy waxaa dhanka sidaa dee awrkaa dheeliga ah ee waa dawlad la leeyahay ee noo yimiday, hadduuna sidaa wax ka bedelin, waryaa Ciise wuu dagaalami doonaa. Ma dagaalamin weli, wuu dagaalami doonaa.
Dabcan dee arrimo siyaasadeed way socdaan oo taasi been ma aha. Madaxweyne ku-xigeenku arrinkan isaga ayaaba dadka hubka bixinayay, beesha Samaroon oo uu markaa kasoo jeeda hubka siinayay, isagaaba ka kow ah oo hawshan dhinac ka waday. Balse caawa waxaa cad oo inoo muuqata maamulkii Ciro gebi ahaanba markaa in ay caddeeyeen oo toos bannaanka ay usoo bixiyeen in ay taageersan yihiin beeshii Samaroon, go'aamada ay gaadheen ay markaa raacsan yihiin, gebi ahaanna Ciise meesha aysan waxba u hayn iyo waxyaabaha markaa dhacaya. Balse muhiimadda meesha taalla ayaa waxay tahay beeshii Ciise waa inay baraarugto oo ay la socoto xaaladda markaa hadda taagan iyo qaabka ay dowladdu rabto markaa in beeshii Samaroon ay usoo garab istaagto.
Wax aan la arag oo la maqal baa ka dhacay halkaa. Waxaa halkaa ka dhacay waxaan la mahadin. Waxaa halkaa ka dhacday dhacdo foolxun oo xasuuq ah, xasuuq bini'aadantinimo, bini'aadantinimada wax ka baxsan oo foolxun baa ka dhacay halkaa. Waxaan loo dulqaadan baa ka dhacay. Lama arag annaga oo xukuumadda amarkeygii qaadannay, annaga oo duqaydii deegaanku hadh iyo habeen ay u caymanayaan siday wax u dejin lahaayeen, annaga oo kayaga hadla ka kale au ka daba hadlayu qabanayo khaladkiisa u sheegayo, iyaa haddana juqajuqayna nagu wada. Waar ka khaldamay ee hadlay iyo ka beeniyey ee joojiyey khaladkiisa.
Waxaa meeshii yaalla oo aan taasba lagu gaadhayn waa dee deegaan ahaan iyo qabiil ahaan ama dadkii in markaa la baabi'inayo oo maamulkii Ciro ay ugu talagaleen. Caddaymaha badan waxa ay ka yimaadeen waa siriqda iyo dabinka markaa loo dhigayo beeshii Ciise. Dee qaarkoodna aad u malaynaysidba inaysan arrinkaa markaa ka warqabin ama aysan shaqaba ku lahayn. Marka Ciise ma u baraarugsan yahay? Ma ka warqabaa xaaladda socota? Diyaar ma u yahay deegaankoodii in markaa ay ilaashadaan oo ay difaacaan? Waaynu ognahay beesha Samaroon dowladdii Somaliland markaa iyagana wax walba uga ballan qaaday in maleeshiyadii Samaroon dhowrkii beri hadda lasoo dhaafay ay markaa maalin walba dhaar soo dirayeen iyo hanjabaad. Dee dabcan arrimahan isku soo toosaya ayaaba sababayay ay noqonaysaa marka macnuhu.
Intuba kuwa shalay lagu gumaadaya hulkay ka dhashay. Ooy, biyaba meel godan bay iskugu yimaadeen, biyaba meel godan. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, biyaba meel godan bay iskugu yimaadiin. 100 inan oo hubaysan ayaa loogu tegay aagga Toora Boora shalay.
Inan yaroo geeljire ah waa laga soo noqday. Inan yaroo geeljire ah oo 10 habeen ku maqnaa baadidoon oo degaankiisii jooga iyay xukuumaddu la dhacday qori BM ah. Qori BM ah intoo dabada loo jeediyey iyaa dad iyo diir wixii halkaa joogayba lagu baabi'iyey. Wixii halkaa ku baaba'ayna waan soo bandhigi doonnaa, gadaal baan ka soo bandhigi doonnaa. Ubad looma eegin, xamas looma eegin, oday looma eegin. Waa inan yar oo geeljire ah oo xoolo ku maqan.
Ma raagayno, intaasaa inooga filan iyo caddaynta. Markaa beeshii Ciise Weyne ma ka warqabaan ama ma og yihiin dhagarta markaa loo maleegayo oo loogu talagalay deegaankoodii in markaa lagu qaato, iyagana gebi ahaanba markaa meesha laga bixiyo? Oo taasa caddayn buuxda. Qofkii xitaa markaa shaki uga jiro in arrinkan uu run yahay, qofkii xitaa markaa shaki ka qaba xaqiiqda dhabta ah ee markaa meesha ka jirta ama beeshii Ciise dee dabinka loo dhigay ee la rabo deegaankoodii markaa in lagu qaato, arrin xasaasiya, beeshii Ciisena ay waajib ku tahay dee in ay markaa usoo jeestaan oo ay ka warqabaan oo taaka taakana markaa ay ula socdaan dee deegaankooda iyo dhulkooda ama dhagarta loo maleegayo. Dee si walbo ay markaa ugu hortegi karaanna waxaa ku waajiba dee inay ka digtoonaadaan oo ay ka hortagaan. Xaaladdu masalana le waxay noqoto ayaynu arki doonaa. Videogana waa nagu dheeraaday, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub oo kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.